Magaalada Burco dhowaan waxaa kulan ballaadhan ku qabtay ururka la dagaalanka qabyaaladda. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu xubin ka yahay ururkaasi, waxaana weydiiyey kulanka ay ku qabteen magaalada Burco horta bal inuu faahfaahin kooban iga siiyo.
Magaalada Burco walaa waxaanu u tagnay barnaamij wacyigelina oo aanu dugsiyada sare ee Burco 5 iskuul oo ka mid ah ku maraynay, oo dhalinyarada markaa ama dhalinyarada dhigata dugsiyada aanu markaasi kaga dhaadhicinaynay ama ku wacyigelinaynay inay waddankooda jeclaadaan, iyagu isjeclaadaan dhexdooda, macallimiintooda jeclaadaan, waxbarashadana u dadaalaan, marka ay waxbarashada dhammeeyaanna ay noqdaan muwaadiniin wanaagsan oo dalkooda jecel oo markay madax noqdaan. Kulan wuxuu ahaa walaalayaal in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Togdheer Burco, inay dood ka yeeshaan saameynta qabyaaladdu ay ku leedahay dhalinyarada, horumarkeeda, si markaasi dadaalkan aanu wadnaa aanu u noqonuun dadaal ka yimaada maskaxda inta wadda, laakiin uu noqdo markaa mushkiladdan horta mid jirta miyay tahay. Dhalinyaradii Burco markaa waxaa la weydiiyey miyay saameyn idinku leedahay? Hadday ku jawaabeen haa, waxaa kaloo la weydiiyey siday saameyn idinku leedahay. Habeenkii dambe dad aqoon-yahana ah, fanaaniin, dad caana oo bulshadan sharaf ku dhex leh ayaanu u sahlay inay dhalinyarada reer Burco la hadlaan oo ay mawduucan kala hadlaan oo ay mawduucan ka wacyigeliyaan. Matalan waxaa laga hadlay qabyaaladdu siday caqabad ugu tahay dowladnimadeenna.
Muddadii hadda ururkiinuu jiray waxaa la yidhahaa kulamada ugu badan waxaad ku qabateen Burco. Maxaa ku jaban magaaladaas ee keenay kolba magaalada lagu qabto ee soo celceliyey magaalada Burco?
Horta Badriyow, insha Allah 2 sano oo tegey waanu marnay gobollada dalka oo dhan. Burcana waxay ka mid ahayd meelihii lagu daahfuray barnaamijkan. Marka xubnaha ololaha ka midka ah ee Burco jooga ayaa dadaal ka waday. Sanadkan kulanka ugu weyn Burcaan ugu dooranay inuu ka dhaco. Waxaanu Burco ugu dooranay, waxaan anagu aaminsanay Burco inay tahay meel dhexe oo Somaliland oo dhan bartamaheediia, dadku iska soo wada gaari karaan, xubnaha ololaha ka shaqeeya ee ka imanaya gobollada kala duwan ay wada iman karaan.
Kolley dee fulaxanti ma moogana baa la yidhaahaa. Arrimaha suuqaydii ku jira waxaa ka mid ah astaatan aad xidhan tahay imika oo la leeyahay xisbigii UCID ayaabay dee astaanteedii u eg tahay. Bal ka warra arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badrow, horta su'aalo cajiiba waraysi kale aad igu wareysan doontaa intaan Burco joogay ilaa 10 su'aalood oo aad u mucjisaahoo aad iiga qosliyey ayaa la weydiiyo, tanna ay ka mid tahay. Adiguna weriye feejigan baa tahoo dee shacbigii baad matalaysaa, markaad maqashay su'aashii waad iga weydiiyey. Horta garankan greenka ah xigmadda ugu weyn waxa weeye annaga astaantayada oo sheegaysa gamca isqabsi, wada jir iyo midnimo sheegaysa, oo aanu islena ummaddu sidaa haisu gamcaha isu qabsato oo caddaana markaa ayaa midabka ugu fiican ay ka soo dhex ifi karayso ayaanu isnidhi green buu ayuu noqonayaa. Saasaanu ku dooranay garanka, laakiin maanaan islahayn runtii xisbi baa lagu nisbaynayaa, laakiin insha Allahu tacaala garamaanta waynu ku dadaali doonaa. Midab garankan dee greenkuna waa waxa weeye waa midabkii barwaaqada. Dadkuna waxay u cuduun ugula cararaan ma jirtee Kulmiyaba oo xisbigeennii isaguna waa xisbi qarana, isaguna waa green iyo yellow.
In dad laysku keeno amaba xaflada la qabto hawl sahlan maaha, iyaa dhaqaalaha idinka taageera?
Badrow, su'aal wanaagsan baa la weydiisay. Ololahan imaka intii aanu wadnay walaal waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inaanu isu keennay dad wanaagsan oo walaala ah oo waddankooda jecel oo nafhur samaynaya, nafhur ka samaynaya maalka, nafhur ka samaynaya wakhtiga, nafhur ka samaynaya maskaxda. Saddexdaa arrimoodba waanu ku guulaysanay. Dhaqaalahaad aragtay ee ku baxa, rumayso ama ha rumaysan, shacbigaanu horgenaya 4 qof oo keliyata oo xubna ah ayaa hawsha dhan ee Burco ka dhacday bixiyey.
Cabdikariin Axmed Mooge, dadka qaar waxay dhahaan baroorta horgeeya ka weyn siyaasaddii markii uu ka baxay ayuu Cabdikariin dhinacan dhabarka soo saaray, howlo kale uu ka wadaa, ururka si kale u wadaa. Haye, bal war.
Badrow, horta anuu siyaasadda waxaan u aqaanaa nolosha. Siyaasadda in laga hadlo, in laga hadli waayana waa noloshoo laga hadli waayey. Anugu siyaasadda kamana baxayo, kamana bixin, laakiin markaan siyaasadda ka hadlayo anigoon garanka walaalada xidhnayn baan ka hadli doonaa. Badrow, kow ka noqo, maaha inaad mikrofon u seeto dadka su'aalo weydiiso, nagu soo biir, qayb naga noqo, qof la yaqaan baa tahay, dadka la hadal, wanaagga aad dalka la doonaysaad su'aalaha noo weydiinaysaad noo faqfaqayso, kaalayo nagala shaqee. Kani maaha meel lagu gaban kara maaha, aniguna ku gaban maayo, nin kalena ku gaban kari maayo. Adigu haddaad berri nagu soo biirto, Su-aalaha eryal iyo weriyanimadaada la iman mayside, tacab iyo dadaal iyo maalhur baa lagaa raba.
Ugu dambayntii, aad iyo aad baan horta waraysiga aad siisay aan kaaga mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, yaa idiin dirsaday inaad ururkan horta furtaan?
Waxaan walaal isleeyahay horta Ilaaha weyne casaa wajallaa ayaana diray. Ilaahay baa bini aadamka dira. Waxaa ragga xubnaha ka ah iyo hablaha dadaalkan qaybta ka ah werwer badan baa haya. Werwarka hayaa wax kale maaha, tartan waxaa ku jira inaynu qaran noqono. Kelmadda qarannimaan ka soo qaadanaya, inaynu qaran noqono wanaagsan.
Waraysiga Cabdikariin Axmed Mooge oo xubin ka ururka la dagaalanka qabyaaladda ayaa intaa noogu eg. Hotel Ambassador ayaan waraysi kaga qaadayay anigoo Betri Kosaara. Nabadgelyo.